Munaasabad weyn oo lagu xusayey sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadeeda ay dib ugala soo noqotay dowladdii Soomaaliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka maaliyadda, xildhibaano ka mid a golayaasha guurtida iyo wakiilada, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, mas'uuliyiinta laamaha dowladda, taliyayaasha ciidamada kala duwan, qaybaha kala duwan ee shaqaalaha, ardayda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa shaqaalaha kala duwan ee laamaha dowladda, ciidamada iyo shacabka ayaa socod iyo gaardis ku soo maray waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Berbera, iyagoo ku dhawaaqayey ereyo ay ku muujinayaan qadiyadda madax bannaanida qaranka Somaliland. Wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee sida weyn uga dhex muuqdayna waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera, shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, shaqaalaha dekedda magaalada Berbera, shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera, shacabka ku dhaqan degmooyinka ay ka kooban tahay degmada Berbera. Waxaana waddooyinka lagu arkayey kumanaan ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera oo sita astaamaha iyo calamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo dhammaanba qabsaday waddooyinka magaaladu ay ka kooban tahay. Markii uu dhooladuskaasi soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Maalinta aynu halkan u taagannahay aynu isugu nimi, mid aynu isaga sheekaynayno maaha, waa mid aynu 31 sano aynu maalin walba maanta oo kale xusaynay. Sidaa daraaddeed maalin walba isxasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii giijinno ayuunbay inaga tahay ee wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa bulshaweynta gobolka Saaxil, dhammaan toddobada degmaba iyo degmada magaalo madaxda ahba, sida wanaagsan ee looga qabtay xafladdan ama looga dabaaldegay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay amniga haynoo adkeeyo. Ilaahay xuskan xuska ku xiga innagoo nabad qabna, amni ah, barwaaqaysan Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
U baahan inaynu mar walba weynayno oo aynu ilaalino. Walaalayaal, maanta halkaa waxaynu ku soo gaadhnay horumarka waa nabadda iyo, ma garanaysaa, ismaqalka iyo tanaasulka ayaynu halkaa ku soo gaadhnay.
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala calankaa tawxiidku ku qoran yahay inaanu horta marnaba noqonayn. Cid kastoo hunguri ka haysa inay Soomaali mar midowdo, waxaan leeyahay candhuftiina dib u laqa, dib u laqa.
Waxaa inoo taagan oo aynu harsannaa oo waxaasoo ciidan ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku hadhan yahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah, oo sare loo qaadno, weliga hoos loo dhigo. Taas waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa baynu harsanaynaa, hoos taagannahay. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dalkaygu wuu dhaqaaqay, waana horumaray, waa dal dhammaystiran oo wax kasta oo dal leeyahay isaga leh. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada reer Berbera iyo dhalinyarada gobolka Saaxilba, gobolka horumar baa ka bilaamaya, horumarkaas wuu socdaa, wuu fufayaa, waa in lala jaan qaadaa, waa in lala tacaamulaa. Aqoonta iyo waxbarashada ayaa noqonaysa waxa aynu cid walba ku dhaafi karno.
Marka labaad waxaan jeclahay in mahad celiyo intii soo qabanqaabisay xafladdan ee iska xil saartay iyo intii gacanta ka siisay iyo intii ka soo qayb gashayba. Aad bay umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Munaasabaddan waxay waa munaasabad farxadeed ciideed. Waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland meel kasta oo ay joogaanbaba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa xusid mudan in markii dabaaldegga iyo munaasabadda ka dhacday berrigu ay soo dhammaatay, si weyn loogu dabaaldegay badda, iyadoo la isticmaalayey maraakiibta iyo doonyaha ciidamada badda Somaliland. Gamute Cismaan Cali, wararka Ariel TV, Berbera.